Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sideebaad u aragtaa?
Laandheer Jaamac Siyaad.
Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su'aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay waka aqoonsigii keenay.
Waa xadiis warkaas. Waaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadka Dhulbahanti iska daa, garaad Harti mid Daarood iska daa, waaba garaad Soomaaliyeed. Anaa shabadaas ku dhuftaba. Xalay maruu ka hadlayay soo dhoweynta madaxweynaha Khaatumo State, Mr Firdhiye, ayuu qalasiintii iyo daraawiishtii yaa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga, iyo kii ka horreeyey isku mid nooma aha haddaan Dhulbahantannahay. Midna su-aashii rooduu ka jawaabi waayu dhahay, su-aal baa dhibtay jawaabteeda. Midna state buuna siiyaba lamida stateyada dalka ka jira. Sidaas darteed Xasan Sheekh Maxamuud birmadaha tareenkiisa Laascaano bosteju ku leeyahu dhahay, aad buu uga shaqaynayaa. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamiyo cizi baa looga hayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaas markay soo yeertay, niman Mareexaan la yidhaah oo aniga caawa wax qarin maayo, nin Daaroodana saan uma hadli kara, aniga Hawiyaha ay wax ma qariye, canta Daaroodna saasaa ugu jira. Buwaag Daaroodka baa buwaag Daaroodku leeyihin baa guryaha ii yaallaba. Aniga si fiican baa u qanaa ideolojiyadda ay ku shaqeeyaan. Mareexaan gabar iyo wiil leh baa garaadkii aflagaado ay horgal baad u aheed, awalba Mahad Cambaashaa ilma adeer aheedeen, Muuse Biixiyaa weligaa la joogi jirtay. Ah, intaas maxaa dheer? Labada garaad dagaalka gala ninkii la yidhaah iyo garaadkanna waa ishaayaan. Ha ishaayaane, walow laysla dagaalayo, dhiigga hal meel lagu daadinayo, mataqaan waxaa isku hayaan horta labada garaad. Xumaan kale ma jirto, hal arrin wey. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan caawa ka dhiganayaa, walow ee qallaseysanayo caawa oo nin Jaamaca Siyaada camal u hadlaayo, haddana saasay tahana caawa Ma Jeerteen midaan leeyahay, Dhulbahantana midaan leeyahay, Mareexaanna mid baan leeyahay. Qaybta koowaad ee barnaamijka caawa waa meeg kululba. Qaybta labaadna asxaab badan baa waxay leeyihiin: "War ninkii Karaash ahaa mucaaradkii buu la kulmay, ma xorriyad buu qaatay? Yaa ma Deni buu ka xoroobay?" Xaajadu sidaas maaha. Deni Karaash dhibku ma hayo. Deni war murugale ayaa idinkaga wadaa. Deni caawa xaalkiisa ma fadhiyo. Deni nimankii Imaaraad ahaa baa ku booday ciidanka BMBF ta lagu sheegayay, lagu Ciise Ruushku ku handad, yaa bahdir Rooble ku handad, laandheerayaasha lagu handadayo. BMBF t Xasan Shire Abgaal iyo Xasan Sheekha ka sheekaystay. Imaaraad maxay taagan yihiin? Ciidankeena laa dagaal, laa dagaal, laa dagaal. Al Ciise Ruush hadduu kaa daba shaqeeyo, kombyuutar kaa daba qoro, yaa Ciise Ruush waxay taagan yihiin xataa haddii Imaaraadku naga diido dagaalanno, waxaan kala cunaan leenahay. Waayahay, qaybta ugu dambeysa barnaamijkan ka dhigan doonaa updateka ugu dambeeya Garowe. Isimadiina kolley xalay shir ay isugu imaadeen, qaybta labaadaan ku buuxi doonaaye laguma heshiin. Islaankii waa dhuuntay, Suldaan Garaase buu ka dhigtay wakiil, boqorkiina iyo isimadii waxbaa laysku khilaafsan yahay, waa sheegi doonaaye. Caawa Boqor Burhaanna Deniyu la fadhiyaa. Updatekaas iga hoo. Aan usoo laabto. Waxaad daawateen garaad Dhulbahante iyo mid Jaamac Siyaad ma dhahayo iyo mid Hartay, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed. Halkan baa ka salaamaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Horta maalmaha waxaa jiray labada garaad khilaaf baa u dhexeeyey. Ha yeeshee maba xumee, raggu way iskhilaafi karaane, khilaafkoodu waa damac siyaasadeed. Horta garaadka dagaalka gala in la baadaad moodaa, isagaa meeshaan xoogaa waa soo dagaalamay. Waaya, maalin hore markii aqoonsiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhufatay Khaatumo State, halkan baa ka salaamaya inta u dhalatay, garaadkii oo Deni dhinaciisa, garaad dagaalka gala, Garaad Jaamac Garaad Cali, dagaalka gala u taqaanaane, yaa warcaarkiina difaacda ninkii dhahay, Deni buu hoos kala shaqeeyaa. Baash inaa update idinka dhigaa fiican. Deni buu hoos kala jiraa isaga. Labada garaad waxay kala duwan idin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilka, ninkan Jaamac Siyaadna waa nin xadaariya oo siyaasadda fahamsan, laakiin ninkan dagaalka gala baasha Harti uga go'da asaga iyo Dhulbahante. Siyaasadduna muufa maaha, qabiil maaha, harti maaha, siyaasaddu waa exchange, sarif waay, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu baasha fahamsan yahay. Marka aqoonsiga la siiyey, garaad dagaalka gala waa soo hadlay isagoo maqan. Wuxuu taagan yahay xinjirteenna iyo dhiiggiina ku keensana. Siyaasadda saas ma aha. Garaadkiyaa ka daba hadlay, wuxuu taagan yahay isagaa lagu duqeynaya hadalkiisa, moogtahay. Ninna wuxuu yidhi, madaxweynihii hore ula jeedaa moogta, Farmaajo, su-aashii roodu ka jawaabi waay, ninna aqoonsiyu siiyuu dhah. Marka Xasan Sheekh baa ixtiraam iyo sharaf u haynaa, hadalkaasaa lagu diloyaa moogta. Labadan marka, labadan intaanan Mareexaan u gudbin yaa iyo CBB do laba u kala jabtay, Anaga qaybta tareenka saarana igu xide CBB kalaa noqdee. Labada garaad waxaa laisku haystaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu taagan yahay, war Dhulbahanta shal hadduu Isaaq midna jiray, midna Majeerteen jiray oo la kala qaraaban jiray, siyaasaddu qaraab maahane. Maanta masiir baan leenahay, maamul baan leenahay, kaasaan ku daba fiilaynaa. Cid aan u baahnaa Majeerteen iyo Isaaq ma jirto. Ninka la yidhaha garaad dagaalka galana, Deni buu heshiis la dhigtay inuu usoo saaro xildhibaanada, inuu la dhiilgareeyo, inuu la socodsiiyo doorasho qof iyo cod waayo niin inuu la wado. Ma fahanteen? Deni iyo Xasanna way isdiidan yihiin, waa fahanteen? Horta garaadadu meesha iska haystaan xumaan kale iyo nimanka waa ilma adeer. Dhulbaantana ma akhri kartiin, waa ku wareereysiin, laakiin siyaasadda waxbaa la isku qabtaa, qodob ay isku haystaan keliya. Waaye garaadka marka xal waa jawaabaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Jaamac Siyaadku waa niman siyaasiyiinaba. Aniga Jaamac Siyaad iyo waxaan isbahaysi ka dhigi rabaa Waxayslaba lamaanaa ka dhigi rabaa, lamaane maalmaha ileen waa is wadanaay. Garaadka marka xalay hadalkii uu dilaaya moogta oo garaadka kale buu dilaaya, ha yeeshee hadal xaqiiqo ka hadlay. Farmaajo Rooda su-aasheedu oo gagafaay, ninna wuxuu siiyey sharciyad ayuu siiyey. Dhulbaantu hadda siyaasadda waa fahmeen. Intay nimankan Jaamac Siyaad madaxweyne iyo meesha haayaanna, Laascaana joogaanna, Soomaali imaane Afrikaana la jaan qaadi karaan. Horta Mareexaan maxaa ku taqaanaa? 7 sano loo haayay marxuum ka war. Marxuum baa 7 sano ee u haayeen jamaahiirta. Ilaahay baa idinku dhaarshay, anaga markhaatiyaan nahay, wiyaan nahay. Markii dhakhaatiirta Majeerteenka iyo kuwa Ogaadeen iyo kuwa Abgaal iyo kuwa Habargidir umaadaan oo la yidhaah, "War meyd baa sidiin, yaa war meyd baa sidiin Daraawiishtahay," waxay dhihi jireen, "Maya, hadduu nucnucsanayaa, timaaba u soo baxay, waa nool yahay, waa jaakeenaya, waa labisanayaa." Ninka Soomaaliyo dhan inta nacday, jamaahiirtu saas u laalaayeen oo u wadeen oo u wadeen, u kolkoolinayeen oo cadow badan u yeesheen, baa abaal waxaa jamaahiirtii looga dhigay in garaadkooda lagu tilmaamo horgal. Ka waran siyaasadda Mareexaan? Ka waran? Waxaa raba marka oo laba waaba la kala jababa. Suu Farmaajo wax uga sheegi karaa? War Farmaajo waa shaksi, waa ninkii asagoo fagaaro la daawanayo dal iyo dibad yiri, "Rooda su-aashaad kama jawaabi karo." Ninna aqoonsiuu siiyey. Dhulbahantuhu fiiri, siyaasaddu harti maaha, daaroodnimo maaha, hawiyenimo maaha. Siyaasaddu waa exchange waay, macaash waay, maxaan kala bedelanaa waay. Waaya Dhulbaanta midaan leeyahay, Dhulbahantow, hadalkaan idin dhahaayo nin Daarooda kuma dhiiran karo inuu idin dhaho. Daaroodna se u kala shaqeeyaan waa aqaanaa, buwaag baa intii taalla. Dhulbahantow, anaa runta idiin sheegayo, wiil Jaamac Siyaad camal haddaan idinla hadlo oo reer Warsamaa weliba. Mareexaan waxay aaminsanaayeen ilaa Siyaad Barre ilaa Farmaajo inay maskaxiyan idinka idin dhex degan yihiin. Horta faa'iidadii ku qabaan maxay ahayd? Ma beeraa idiin baxa idinka? Ma bad baa leedihiin oo kaluun ma idinka qaataan? Maya. Ma macaawinaad u geysaan, gada u geysaan? Asaa Mareexaan tiisa u yaabane. Maya. Waxay rabeen siyaasad ay Majeerteen idinkula dilaan. Faa'iido kale oo idinku qabaan ma jirin. Idinkana ma fahmina. Haddaad fahamteenna tabar ma hinina. Waaya, Majeerteen muxuu idinkula dhimanaya Gooja Cadde oo ilaa Guumeys iyo Yaboor u joogaa? Waa inuu maskaxdiina hanto, Mareexaan idinku dilo. Tartan Mareexaan iyo Majeerteenaad ku jirteen. Qoladii markaa xukunka hayso ama idiin dhowna ee qolyaha kale idinku karbaashi jireen, ul baa aheedeen ul. Laakiin markaad maamul noqoteen oo sida Garaad Jaamac iyo Firdhiya ay siyaasadda fahmeen oo ay dhaheen Puntland shaqo kuma lihin, Somalilandna markay idin wadatana Puntland idinku karbaashaysa, Puntland markay idin wadatan adinku mar walba karbaasha aheedeenba, ul baa aheedeen. Laakiin hadda Mr Firdhiye siyaasad muxuu keenay? Walaa Farmaajo aanan u baahneen, walaa Deni aan u baahneen, walaa Xasanka u baahneen hadda wax kala bedelayn Xasan Sheekh Maxamuud, walaa Muuse Bixiya u baahneen. Qaatumo waxay lamid tahay Puntland oo kale. Waaye anu marka waxaa idiin sheegayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin xadaariya. Garaad keliya maa nin, waa nin siyaasiya, wuxuuna diidan yahay in reer reer kale ku dilo. Midda kale, Mareexaanku markay dacwadii qabsanayaan oo ilay Farmaajo wax laga sheegay, Deni meeqa san uu caynayay Farmaajo? Meeqa san uu been ka sheegay? Meeqa san uu diidanaa? Maxaa Majeerteen loo karbaashi waay? Ya Ogaadeen waa kuwan hadda mataqaanaa Farmaajo wax walba ku tilmaamo oo Axmed Madoobe Farmaajo diidanaa, ya oo ilaa islaana uunsi aqoon haddee uunsato ya walaxaa la arki wax Mareexaan oo ku boodayo Ogaadeyna Majeerteen ma la arkay? Maya. Idinka waxay idiin haystaan Dhulbaanta haddaad tihiin Mareexaanku khayraad ayaga ay leeyihiin idiin haystaan. Anaa runta idiin sheegayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay oon bogaadinayaa Dhulbahantaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la dhintay, ee madaxweynahooda Firdhiye la dhintay, ee maamulka Qaatumo la dhimanaya. Hadda idiin sheegaya, soo ani Hawiye maa? Aniga soo nin Hawiyaa oo Waxayslaa soo mihi? Haddaan danta Dhulbahanta iga dhex arkayn, iga tag. Siyaasaddu waa macaash. Siyaasadda hiraab ma aha oo harti ma aha oo walaal walaaley ma aha. Maxaa dan ah? Yaa Sool iyo Sanaag macaash usoo kordhin kara? Yaa waxbarasho u keeni kara? Yaa caafimaad u keeni kara? Farmaajo ma kaniini kuu keen? Farmaajo hal kaniini oo qalajaa ma geey. Maxaa ku taageeraysaa?
Deni maxaad ku taageeraysaa? Dantiisoo watay. Muuse Bixi qudhiisa oo nimanka Jaamac Siyaad ay jireen qudhiisa dantiisoo watay. Markii aad ku wada fahanteenna danahoodii raacdeen, Soomaaliya o dhan danahoodii raacatay. Marka tareenkaa waa saarannahay. Siyaasaddu waa isbahaysi, xataa hadday Israa'iil kaa gasho. Marka Dhulbahante, ani waxaan aaminsanaha tareenkan birmada hadday jamaahiirta saaran yihiin, tareenka magaciisa in la bedelo oo Jaamac Siyaad afka hore looga qoro gujis gujis, Jaamac Siyaad afka hore ugu qoraya in laga dhigo. Waay in ogown aan ku xasuusiyo, Wacaysle iyo Jaamac Siyaad waa la lamaaneynaya. Haddaad maqli jirtay Nairobi iyo Minnesota lamaano noqonaya, Jaamac Siyaad iyo Wacaysle walaala ah. Intaasaan kaga baxaa qodobkaas. Garaad Jaamac hadalkiisuna waa xadiis, isagaana ku daba feelsanna annaga. Waaya, waa ku dheeraaday, intaas uga baxaya. Dhulbahante berigii maskaxiyan lagu shaqaysan jirana waa ka tagay. Isagaa wuxuu diyaar u yahay sida Amerikaan inuu hadda ku shaqaysto qabiilada, ama Abgaal ha noqdo ama Habargidir ha noqdo ama Majeerteen ay ogaadeen, ciday doontaba. Laakiin cid kasta waa ku abaal sheeganaya, waa kuu dhintay, waa askar baan kaa dhigay hadda kahor. Waxaas socoma asaa wax ka dhigaya hadda kadib. Waaya, Puntland wararka ugu dambeeyey haddaan xog idinka siiyo, maanta mucaaradka Puntland iyo Axmed Karaash baa kulmay. Dadka siyaasadda Puntland ku dhow dhow, ilaa ani iskama soo duubo video anoo war wadine oo xooga wadin oo 10 qof oo kala jaana wareysane. Axmed Karaash iyo Deni doorasho markay soo dhowda waa la kala didaa, sida Rooble iyo Farmaajo, Xasan Kheyre iyo Farmaajo, waa siyaasad dhaqankeed. Axmed Karaash iyo ninka la yidhaha Deni khilaaf yar baa jira. Intaas waxaa dheer isimadii oo boqorka ugu horreeya xalay way isku imaadeen Garwe, inkastoo qodobo aan laga soo saarin oo isimadii qaar isku khilaafeen, qaarna waa maqnaayeen. Intii joogtana islaamka keliya maqnaa, Ciise Ruush, walow Suldaan Garaasa uu joogay. Haddana isimadii qodob hadda ama laba qodob, saddex qodob ay isku raaceen horta ma jiro. Waxa lagu kala tegay wax kale ma ahane, dib noogu dhiga. War dib lagama gaaro, ninkan Deni waana boobayaaye, dib wax loo dhigayo ma jirte, aan go'aamo soo saarno. Saasay ku kala tageen horta. Tusbax furtay wey. Boqorkii, Boqor Burhaan iyo Deni caawa kulan xasaasiya oo digniintii ugu dambeysa ah baa horta la siinaya. Boqorka hadduu mar hadlana Puntland baa hadashay. Intaas waxaa dheer ninkii Deni ah caawa hurdo uma taalo. Caawa ciidanka uu islaa Ciise Ruush qoorta kaga goy yaa iyo Bahdir Rooble iyo Majeerteenka intiisa kaliya reer Puntland waa BMBF. Deni xooggiisa kuma tashanayn, feerweyninka kuma tashanayn. Ciidan BMBF la yidhaha oo dhididka iyo mataqaanaa cashuurta Puntland laga bilo, walow Imaaraad leeyahay, yaa buurta ku tashanaya. Ninkii Xasan Share Abgaal ah waa jini. Xasan Shire Abgaal ku nin waxaa u maleeyay iska masaakiina mugta. Asaga iyo Xasan Sheekh fiilooyin isku xirxirteen. Horta ciidankan anagana lagu baadaya ileen qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Bah Dhulbahantay Ciise Ruush iyadoo Garwa la joogo ma baadi karto, mana ku dhacdo. Waana run. Bah Dhulbahantay Ciise Nugaal Ciise Ruush joogo ma dhihi karta mawta saan iyo saan iyo saan ma aha. BMBF ta lagu tashanaya. Madaxweyne Xasan iyo Xasan Shire Abgaal iyo nimankii Ciise Ruush ah fiilooyin isku xirxirteen. War ciidankan annaga nalagu xoogaayo oo Cumar Maxamuudka ugu horeeyo, yaa Cumar Maxamuud waa ba'een kuwaas ugu horeeyo. Imaaraad baa ku shaqa lehe. Xasan Sheekh uu ka shaqeey. Xasan waa soo xirxiray fiilihiisa, asoo Dhuusamareeb joogo fiilada xirxiray. Yaa Imaaraadka waa soo wactameen. Hadda laa dagaal, xaalka waa yaa xaal jadiid, jawi deganaa la rabaa. Deni madaxuu haystaa marka ilaan ciidankii ku dagaalgeli lahaa kuwaasay ahaayeen. Isimadii ma haayo, boqorkii ma haayo, Imaaraad ma haayo, Xasan ma haayo. Wallaahi Deni wuxuu u ekaaday Kim Jong Un buu u ekaaday. Puntlandna waxay u ekaatay go'doonka ku jirta markaan qiimeeyey Kuuriyada Waqooyi u ekaatay. Xaalku isku ekaa, arxaalku isku ekaa.